Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Chelsea ayaa gool ku furatay cayaarteeda ugu horeysa Premier League, waxaana Chelsea ay ku garaaceen goolal 3 gool iyo 0 kooxda Huddersfield Town, iyadoo ay goolashu kala dhaliyeen Kante oo koobka adduunka soo qaaday ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay oo gool 0 ka dhigay. Kadibna Jorginho ayaa rigoore dhaliyey markii uu rigooraha ka keenay ciyaartooga Alonso oo rigooraha lagu galay, waxaa gool u bedelay Jorginho. Alla, muxuu rigooro khatar baday wiilkan! Haddaadan Jorginho rigoore gamay hore u arkin, baro. Waa nin rigoorada ku raaxaysanayo, si khatarba u tuuraya. Kadib markuu Jorginho goolka ciyaartu dhaliyay labaad, Hazard oo bedel kusoo galay ayaa caawiye ka saddexaad, waxaana dhaliyay ciyaartooga Pedrito ama Pedro. Chelsea baana ku adkaatay 3 gool iyo 0. Marka Blow hogaanka horyaalka Premier League waxay qeyb ka tahay kooxaha dhibcii ugu horey saddexduba helay, iyaga iyo Manchester iyo Tottenham oo iyagu wada badiyaba. Marka Chelsea kulankeeda ugu horeeyay guul bay gaareenoo haddaba maxaa laga bartay ciyaartoodu? N'Golo Kante ayaa afartii xilli ciyaareed lasoo dhaafay Premier League uu cayaaraba min hal gool dhalinayay. 2015-tii hal gool ku cimaamatay, 2016-dii hal koo gool ku cimaamatay, 2017-dii hal koo gool kale, 2008-du hal koo gool hadda ku cimaamatay kulankii ugu horeeyaba. Marka malaa halkiisa gool hadduuba sii horumarsadayo, waaba kii ugu horey uguna dambeey uu noqon doonaa, maxaa yeelay saddexdii xil ciyaareed lasoo dhaafay hal gool buu dhalinayay. Haddana waa kan maanta gool dhaliyo. Afartii xil ciyaareed lasoo dhaafay waa min hal gool buu cayaaraha Premier League ka dhalinayo. Ogow baro, Jorginho dhammaan rigoorinka ugu dambeeyey hal rigoorun baa laga qabta mooyaane, inta kale waa dhalinayay ninka la yihahdo Jorginho. Marka waa nin ku fiican rigoora tuurka kan. Marka Blow ayaana maanta sida ku adkaatayo Chelsea. Ogow, ninka la yihahdo Eden Hazard hadda wuxuu Chelsea siiyey 109 gool 209 ciyaaroodu Premier League u ciyaaray, waxaana isugu jirtaa caawin iyo goolba. 69 gool waa uu dhaliyay, 40 goolna waa uu caawiyey Master Eden Hazard. Marka Chelsea ciyaarteedii galabta sidaabay ku adkaatayo. Haddaba ninka la yidhaahdo Jorginho rigoorahu uu dhaliyey ama goolka ugu horeeyo cayaaraha Premier League ka dhali waxay ka dhigan tahay Chelsea waa kooxda taariikhda Premier League cayaartooyga ugu badan kulankooda ugu horeeya Premier League ba horay gool ugu dhaliyaan, taasoo ka badan kooxaha kale ee kubadda cagta Premier League. 19 ciyaartooy ayaa taariikhda la ogyahay Chelsea in kulankooda ugu horeeya bay horyaalka gool ugu dhaliyaan Premier League, taas oo ka badan dhammaan kooxaha kale ee kubadda cagta Ingiriiska. Weliba Jorginho wuxuu noqday ciyaartooygii sideedaad ee rigooro ku furta kulankii ugu horeeyay cayaaraha Premier League, kadib Brian Deane, Alan Thompson, Fabrizio Ravanelli, Peter Kennedy, Adam Le Rondi, Roberto Soldado iyo Alexandre Pato oo dhammaantoodba rigooro ku furanayay. Isagu wuxuu noqday maanta ninkii sideedaad oo goolkiisa ugu horeeyay Premier League uu ku kaysta darbat juza ama rigoore. Marka ninka la yihahdo Sarri ayaana galabtu sida ku adkaaday oo guushii ugu horeeyay Chelsea la gaaray. Ogow in Chelsea 3 gool iyo 0 ay ku adkaato yaa oo macallin cusubna uu hogaaminayo, waa guushii ugu weyneed Chelsea la arko in kulanka ugu horeeya Premier League ay 3 gool iyo 0 ku adkaadaan iyadoo macallin cusub wato tan iyo 2008-dii. Markaasna Luis Felipe Scolari ayaa Chelsea markaa hogaaminayo, 4 gool iyo 0 bayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka ciyaarihii dhacay waa kaye Blue ay ku adkaatay 3 gool iyo 0. Weliba Tottenham ayaynu galabta ku adkaatay 2 gool iyo gool. Markii Fortugan uu gool dhaliyay ayaa Joselu bareejiyay, kadib Dele Alli ayaa gool kala xijiyo, labada gool bay ku adkaadeen. United waa adkaatay, Chelsea waa adkaatay, Tottenham waa adkaatay. Bal aan aragna Liverpool iyo West Ham beri. Liverpool aan aragna hadday gool ku furan doonto, sidoo kale aan aragno haddii City iyo Arsenal midkood uu badin doono. Morata ayaa ciyaaray kulankiisii 50aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo galabta 50 ciyaarood buu marayo. Weliba goolhayaha cusub ee Blue ayaa saftay, waa ninka ku qaalisan kubadda cagta. Marka waa kayo Blue 3 gool eber bay ku adkaatayo. Waxba iska tuur cimaamadu haysanna, iska tuur caawa cimaamado, isaga tuur cidan Jorginaysan, Saariyeysan, Kantiyeysan, Hazardaysan, Pedritaysan, waa wax kale. Kolley ciddu waa adkaadeen, inkastoo ciyaaru Premier League weli aanu isgaarin, haddana ma ahan inaad cimaamadu gacwad iska ceshato. Ninka Luis la yihahdo kulankii 200aad buu isna u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Blue way adkaadeen galabta. Waanu arki doonaa kooxaha xiga waa beri oo hadda Super Sunday uu jiro. Chelsea markay ciyaartay oo United ay ciyaartay, Tottenhamna ay ciyaareen. Bal waan aragno beri iyaguna nimanka Arsenal iyo City iyo Liverpool iyaguna ciyaari doona. Waa kaa ciyaarihii Premier League ee la ciyaaray galabta iyo caawa.